بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Suuraddan, Suurat Alxujuraat, waa suura makiya. Waxay ka kooban tahay, waa tirsiga Qur'aanka, waa suuraddii 49aad tirsiga Qur'aanka Kariimka, waa suuraddii 49aad, waxayna ka kooban tahay 18 aayadood. Waa suura madaniya. Waxay ku saabsan tahay marka axkaam fara badan oo u badan aadaabta laga rabo qofka muslimkaa inuu kula dhaqmo Alle iyo rasuulkiisa. Aadaabta laga rabo qofka muslimkaa inuu kula dhaqmo Qur'aanka, uu kula dhaqmo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa uu kula dhaqmo, aadaabta laga rabo iyo usluubka laga rabo ayay suuraddu ilaa labada aayadood, ilaa saddexda, ilaa afarta aayadood ugu horeysa, ilaa shanta aayadood ee ugu horeysa arrimahaas iyo aadaabtaas ayay ku saabsan yihiin. Marka dambe suuraddu waxay ka sheekeyn doontaa waxa la yidhaahdo atabayun watathabut fi lakhbaar, oo iyadana aadaab Qur-aanku ina barayo. Wixii kuu yimaado oo war ah inaadan markiiba hore iska qaadanin ee aada hubsato. Qur-aanka iyo sunnada Nabiga asaxday wixii aan ahayn ee akhbaar ay dadka caadiga ah iyo bulshada mucaamaloonaysa, war hadduu kuu yimaado, warkaa inaadan markiiba la boodin eed hubsatid. Waa meesha laga qaatay waxa lagu magacaabo culuumulxadiid. Xadiidka Nabiga sal allau alay wasalam culuumta lagu barto oy ka mid tahay raawiga xadiidka wariyey, raawul xadiidka muxuu yahay, oo axaadiista loo qeybiyey xadiid saxiixa iyo xadiid xasana iyo xadiid daciifa, mid mowduuc lagu magacaabo on xadiis ahayn. Arrinta ay ka timid waa arrintan aayadda caawa Qur-aanka la inoogu sheegayo oo ah war haddaynu helno inaan hubsanno. Taa wey waa kii lahaa Markii nimankii muxadisiintaha waaweynaa markii ay beentu badatay ayaan waxaanu isticmaalnay oo culimmadu dejisay sanadka. Beentii baa faaftay. Markii nin walba uu qaala rasuulullahi iska yidhi sal lla ly slam, waxaa timid cilmulxadiid sanadka waxa la yidhaahdo. Ruuxu waxaa la leeyahay markuu yidhahdo qaala rasuul sal lla ly salam, yaa waxaa la leeyahay canman samictahu, yaad ka maqashay xadiidkaas aad leedahay nabigaa yidhi, yaad adu ka maqashay? Fulaan baan ka maqlay. Fulaan yuu ka maqlay? Hebel buu ka maqlay. Hebel yuu ka maqlay? Hebel buu ka maqlay, ilaa nabiga laga gaadhsiiye calayh isalaatu wasalaam. Sanadkaas oo lagu ilaaliyo sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam, waana khaasiyo waxyaalaha khusuusiyaadka ummaddan Ilaahay uu ku galladaystay yuu ka mid yahay abtirka sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ee ninka kitaabkan qoray iyo nebiga inta u dhaxaysa silsilatu rija, halkaa xadiid cidda warisay laga bilaabo mu'alifka kitaabka ku qoray ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la yaqaanaa. Silsiladda rijaasha xadiidka warisay ma kala goono, waa hebel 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 ilaa nabiga laga gaadho calayhi salatu wasalaam. Waa waxyaalo karaamaad ah oo khaasiye ah oo Ilaahay ummaddan uu ku galladay wey. Cilmigaana waan gaari doonaa marka insha Allah, waa arki doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih waataquu llaha ina allaha samiicun caliim. Waxaa sabab nusuulka aayaddan dhowr sabab nusuul ayaa loo sheegaa, dhowr sabab nusuul ayaa loo sheegaa. Mid waxaa Abubakar radia allahu canhu ayaa nabiga u soo jeediyey. Abubakar ayaa nabiga u soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam in shaqo la rabay in la qabto in loo diro ninka la yidhaahdo Caqra bna Xaabis, Cumarna nin kale ha loo dira ayuu yidhi. Arrintiiba hadalka nabigana way la fadhiyaan calayhi salaatu wasalaam. Hadalkoodii baa marka kor u qaadmay. Tii baa marka la yidhi nabiga mar haddaad la joogtaan edebsada oo hadalkiinu kor USA u kacin, hoos u dhiga. Nin la yidhaahdo marka Thaabit, nin la odhan jiray saxaabiya oo dabeeca ahaan hadal dhaadheer lahaa, yaa markii ay aayaadkani soo degeen ayuu guriga intuu isku xidhay yaa wuxuu yidhi aniga camalkaygii baa buray, sababtoo ah hadal dhaadheer baan lahaa oo nabiga hadalkiisa ka koreeya, camalkaygii wuu buray, inaan ahlunaar ahaan u malaynaya. Ninkii nabigu markuu waayey calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay oo la yidhi ninkii awey, markuu yidhi ninkii saasuu yidhi. Aayaddan markay soo deg maalinkay soo degtay laga soo bilaabo gurigu isku xidhay. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ahlu naar mee, ahlu janno weeye, u yeedha. Iyo nusuullo kale intaba waa lagu sheega. Alla wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow ee muuminiinta noqdayow, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, ha kala degdegina, bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa hortood hadal ha kala hormarin, ha kala degdegina. Wattaquu llaha, allana ka baqa. Ina allaha alla samiicun, kii wax walba maqla wey, caliimun, wax walbana og. Ha kala hormarina waxaa laga wadaa waxyaalo badan bay ku suuroobaysaa. Arrin markay idinku timaaddo idinku ha iska iftoonnina. Qur'aanka iyo sunnada ha kala hormarina. Wixii alle iyo rasuulkiisu ay dhaheen ha ka degdegina, ayaga ka warsuga, ha kala hormarina. Waa sidaas. Laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa hortood.
Ha ka degdegina oo ha kala hormarina umuuraha idinku yimaado oo dhan. Nabigu sal ly slam waa kii lahaa Ramadaanka soonkiisa: laa tuqadimuu yani Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyn. Ramadaanka markuu bilan rabo, maalin iyo laba ha kala hormarina. Taa waa mid. Markii xajkii la joogay laftiisa, waa kii Mina tuurashada ugu horeysa, dhagxaanta maalinka Jamratulkubraa la tuurto. Markii la tuurto maalinka halkaas buur, waxaa ku xigaya xiirashadii, haddana waxaa ku xigaa gowraci. Taxallul awal baa la yidhaahdaa tartiibka. Marka tuurashada, haddana xiirashada, haddana gowraca, iyada lafteedu munaasabay u tahay. Tartiibkaas ilaaliya oo laa tuqadimu bayna yaday illahi wa rasuulih, si aan sunnadii ahayn ha u samaynina. Marka saxaabta qaar baa intay degdegeen yaa kala isdaba mariyey. Nin baa nabiga u yimi sal alla alay slam, markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, xalaqtu walam armi, waan xiirtay anoon tuuranin." Markaasuu nabigu sal alla alay slam: "Irmi walaa xaraj, hadda soo tuuro, dhib male." Mid kalea yimid: "Dabaxtu walam axliq, waan gowracay anigoon xiiranin." Markaasuu yidhi: "Axliq walaa xaraj, hadda xiiro, dhib male." Laakiin waa aadaab la barayo tartiibka, taana waa suuragal wey. Waxaa kaloo suuragala laa tuqadimu bayna yaday illahi wa rasuulihi. Salaadaha aan tukanno ee faradka ah, Ilaahay waqti buu u sameeyey. Nabigu calayh isalaatu wasalaam duurka waqtigiisa xilligaasuu galaa, xilligaana wuu dhammaadaa. Casarka xilligaasuu galaa, xilligaana wuu dhammaadaa. Marka laa tuqadimu bayna yaday illahi wa rasuulih, idinku awqaad aan la samaynin oo nabigu calayhi salaatu wasalaam jidayn ha iska samaysanina, ilaaliya. Marka diintii oo dhan baa ku suuroobaysa laa tuqadimu bayna yaday illahi wa rasuulih. Gar ha qaadin aan Ilaahay rasuulkiisu aan loo celinin oon ku sugnayn. Xugun ha goynin aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aadan ka qaadanin. Laa tuqadimu bayna yaday illahi wa rasuulih. Diintii oo dhan baa soo geli. Waxaanaad samaysay taqadum bayna yaday illahi wa rasuulihi bay noqon haddii aadan ayaga uga dambaynin. Ayaga ka dambeeya wey. Wixii diin ah Ilaahay iyo rasuulkiisa uga dambeeya, waxaasoo dhan bay ku suuroobi. Nacam.
Markii dhagaxa la tuurto, tii kale la xirto, gawrac labadaa goobjoog baa u tahay gawracii. Yaa nin lacag u dhigtoo tiri gawrac.
Khalaas, intaa kugu filan tahay insha waxba intaasaa kugu filan. Ninkaasi adu waad gowracday, adu xaggaaga waad soo nin maada dhiibay, waad gowracday adu, insha Allah waxba dhib ma leh. Sidaa un baaba la sameeyaa. Hadda haddii lagu dhiibo, xaggeed ku gowracda horta? Haddii gowracba lagu dhaho, xaggeed neef ka heli, xaggeed ku gowrac? Dhulkii waa wada laami iyo magaalo iyo sibir miidhan. Xaggeed la aadi? Xaggeed xoolo ka heli? Xaggeed mindi ka heli? Meelaad u dhaqaaqdaa tanaaba la fududeeyo, layidhi jamciyaadkaa ku dira idinka gowracaya, si aad dhahdaa maada hesheenba haddii xataa lagu dhiibo. Marka waa hawl fududayn wey. Wattaqu llaaha, allana ka baqa umuurahaas oo idil Ilaahay uga baqa. Aayaddu waxay si gaara u tilmaamaysaa odayaasha iyo siyaasiyiinta ummadda maamulaya. Waxaa u taalla laa tuqadim bayna yaday illahi wa rasuulih. War Ilaahay iyo rasuulkiisa waxbaa kala hormarin. Waxaad maamulaysaan, waxaad goynaysaan, waxaad xukumaysaan, Ilaahay rasuulkiisa ha kala hormarin, ayaa uga dambeeya. Wattaquu llah, allana ka baqa umuurihiinoo idil. Ina Allaha alla samiicun, waa alla maqlaya waxaad ku hadlaysaan, xaliimun, waa alla og waxaad samaynaysaan, qowlan wa ficlan intaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka tan wey midii saxaabta Cumar iyo Abubakar hadalkooda kor u kacay, ama ninkii saxaabiga ahaa uu ka xumaaday, yacni oo uu isu maleeyay asaga. Yaa tan weeyaan dambe. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, Aswaatakum, dhawaaqyaalkiinna, hadalkiinna, fowqa sawti nnabiyi, nebiga hadalkiisa hadalkiinna yuusan ka kor noqonin, oo hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam yaan hadal laga korraysiinin. Walaa tajharuu, hana uula dhawaaqina, hala jahrina, lahu nabiga, bilqowli hadal oo ka jahri bacdikum, barhkiin la jaharkiisa iyo siduu kor ugu qaadayo, libacdin barhka kale, an taxbada acmaalukum, in ay baaba'do oy burto cabsi laga cabsanayo, karaahata an taxbada, karaahiyata ama karaahata an taxbada acmaalukum, ama khashyata an taxbada acmaalukum, ama liajli an taxbada acmaalukum, camalkiinu inuu buro baqdin laga cabsanayo, walxaal antum idinkuna laa tashcuruuna aydan ogeyn. Adoo Islaam isu haysta islaamna aan ahayn ayaa dhici karta. Adoo Islaam isu haysta islaamna aan ahayn oo camalkii buray ayaa suuragal ah. Waa inaad marka ilaalis barataa islaamku muxuu ku buraa, muxuuse ku asaxaa. Sida weysada aada soo weysaysatay oo kale iyo islaamnimadu u burtaa. Waa inaad ogtahay marka maxaa islaamnimada buriya, waa inaad barataa. Inaad islaamun iska ahaato weligaa wax walbana aada samayso ma dhici karto. Waa inaad og tahay islaamnimadu inay burto sida weysadoo kale. Walidaalika ayay culimaa lmuslimiin ka alifeen kutub majallaad ah oo ay ka alifeen waxa la yidhaahdo nawaaqid ulislaam, islaamka waxa buriya, ama nawaaqid uliimaan, ama iimaanka waxa buriya. Culimadu kutub bay ka qoreen. Waa inaad barataa marka maxaa buriya islaamnimada. Inaad iska socotaa laga yaabo Islaam isu haysato, islaamna aadan ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad iska tukanayso oo Islaam isu haysato, mar horena islaamnimadii intay kaa burtay loo baahnaa inaad dib u soo gasho. Iska socotan baa suuragal ah. Maxay u baahan tahay marka? Taxadar iyo cabsi. Warar ma islaamnimadu iga burtaa? Waa inaad maxay ku burtaa? Waa inaad og tahay horta marka hore inaad islaamun iska tahay oo wax buriye iyo gooray burtay aadan war ka haynin ma dhici karto. Waa inaad og tahay islaamnimadu sida weysaqaadku u bura inay u burto oo lagaaga baahan yahay inaad dib u soo gasho. Waa inaad ogaataa. Maxaa ka horreeya marka? Inaad og tahay maxaa buriye islaamnimada, waa inaad og tahay. Nabiga marka muuminiintii maxaa lagu yidhi? Nabiga hadalkiisa hadal ha ka korraysiinina, nabigana ha ugu dhawaaqina saad isugu dhawaaqdaan oo kale. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli bacdakum, laa tajcaluu ducaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Ha ugu dhawaaqina nabiga calayh isalaatu wassalaam saa isugu dhawaaqdaan oo kale. Qur'aanka ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa badankood ama kulligoodba way yar tahay nebi kasta Ilaahay magaciisu ugu dhawaaqay: yaa Nuuxu, yaa Huudu, yaa Saalix, yaa Muusa, Haaruun. Sooma jeed? Mar qudha arki maysid Qur'aanka asagoo magaciisa oo keliya nabiga loogu dhawaaqay, kuma arkaysid calayhi salaatu wassalaam. Yaa Nebiyallah, yaa Rasuul keliya bas, laakiin asagoo Maxamed keliya loogu dhawaaqay ma arkaysid. Ilaahay markuu nebigiisa la hadlayo ama nebi buu dhihi ama rasuul buu odhanaya, laakiin sida rususha kale magaciisoo mutaxan Ilaahay uguma dhawaaqo subxana wa tacaala. Waa fadligiisa iyo darajo weyn. Soomaalidaaba haddaan nin magaca leh aada magaciisa keliya ugu dhawaaqdo, maxaad ii diiri buu ku dhihi. Nin Sheekh hebel la dhaho haddaad Maxamed ow dhahdo, wuu xanaaq, wuxuu dhihi maxaad ii diiraysa? Lama rabo marka nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa markaad sheegayso magaciisoo qayaxan inaad sheegto lama ogola. Waa inaad nebi iyo rasuul iyo salligiisood ku sallido, waa inaad ka horreysiisaa. Tii baa waxaa la yidhi marka war dhawaaqiinna nabiga hadalkiisa yuusan ka kormarin. Yaa inoo jooga marka meesha? Qur'aankii iyo sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Meesha lagu aqrinayo waa mamnuuc inuu hadal ka kormaro.
Innaguna maxaan samaynaa? Cajalad baa la daarayaa, qur-aankii baa daldalmaya, innaguna qaylo iyo sawaxan iyo buuq ayaynu, cid dhegaysanaysa ma jirto. Ama baabuur baa laga daari, ama gurigaa laga daari, ama cajal baa la gelin. Dadkuna sheekadooda caadiga ahayd iyo lahwigii iyo laqwigoodii bay ku maqan yihiin, qur-aankiina waa daldalmaya, lama ogola. Kadaalika xadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha lagu aqrinayo lama ogola inuu hadal ka kormaro. Qur-aanka caadiga meesha lagu akrinayo lama ogola in hadal kale, ninkaa qur-aanka akhriyaya hadalkiisa hadal aan ahayn in laga maqlo waa mamnuuc, lama ogola. Waa inaan is ilaalinaa, waa inaan baranaa islaamnimadu waxay tahay, waa inaan ognahay islaamnimadu inay burto, waa inaan baranaa maxay ku burtaa. Qur-aanka dadka masaajidka ku akrinaya waxa aan qur-aanka ahayn in la maqlo lama ogola, bannaanka la tag, ka bax masaajidka. Laakiin waan caadaysan, caaday noo noqotay qur-aankii oo la akriyahay yaan sheeke iska dulqabsanayn, lama ogola. Waa in walaaluhu ku baraarugaan masaajidka markaad soo gasho salaad iyo tasbiix iyo adkaar iyo qur-aan akhris waxaan ahayn, wixii aan daruuro ahayn, khasab aan ahayn inaan lagu hadlin. Waa in la is ilaaliyaa. Qur-aankii waa in laga edebsadaa, xadiistii nabiga waa in laga edebsadaa calayhi salaatu wasalaam. Meel qur'aan iyo xadiis lagu hayo waa inaan hadal laga korraysiinin. Alla wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'minoobayow ee mu'miniinta ahaayow, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, sawdyaalkiinna, fowqa sawti nebiy, nabiga sawdkiisa iyo hadalkiisa ha ka kormarinina. Walaa tajharuu, hana uula jahrina, lahu, nabiga, bilqowli, hadalka, jahran, dhawaaqid oo ka jahri bacdikum, barhkii la jaharkiisoo kale ah, iyo kor u qaadidiisa, libacdin, yeedhidda iyo hadalka uu kor ugu qaadoo kale, saa ha ula hadlin. An taxbada acmaalukum, khashyata an taxbada acmaalukum, acmaashiinnii in ay burto cabsi laga baqayo, ama liajli an taxbada acmaalukum, camalyaalkiinnu inay buraan darteed, walxaal antum idinkuna laa tashcuruuna, aydan ogeyn. Camalkii wuu buray mana ogin. Camalkiinu inuu buraa laga baqaa idinka oon war ka haynin camalkii inuu buray. Ina aladiina, kuwa, yaquduuna, hoos u dhigaya, aswaatahum, dhawaaqyaalkooda, cinda rasuulillaahi sal allahu alay wasalam, nabiga agtiisa, ulaa'ika, kuwaas hadalkoodii hoos u dhigay markay aayadda dhagaysteen iyo aadaabta, ulaa'ika kuwa aladiina, kuwii weeye, imtaxana allaahu, alla uu leyliyey, marana wey, marana allaahu, alla uu leeliyey ama alla uu shiilay, quluubahum, quluubtooda uu u leeliyey, litaqwaa, alla ka cabsi. Kuwa hadalka hoos u dhiga markay qur-aankii maqlaan iyo xadiistii nebiga ee aan kor u qaadin hadalkoodii, kuwa quluubtooda waa kuwo Ilaahay taqwo u leeliyey oo leylsan, dad leylyoon wey. Lahum, waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf alla u dhaafo wixii ay kor u qaadeen intii aynan ogeynay kor u hadleen, kuwa alla u dhaafay wey, makfiray leeyihiin. Wa ajrun, ajirna way ku leeyihiin, ajirkoo cadiimun, weyn, intii dambe ay fartoomeen oo hoos ay u dhigeen, kaana ajir weyn bay ku leeyihiin, kii horena Ilaahay baa u dhaafay. Markaasaa waxaa la canaantay niman nabiga guryihiisa intay yimaadeen sal allahu alayh wasalam oo reer baadiye ahaa, oo guryaha nabiga calayh isalaatu wasalaam gadaashooda gurigii markaa uu ku jiray, guryahoo dhan ma ahayn, kolba hal guri bay markaa qisadu ka dhacday. Markaasaa la guryaha nabiga o dhan waa isugu mid, saasaa loo jamcinayaa. Intay guriga gadaashi soo istaageen iyo waxay yidhahdeen: "Yaa Muxamed." Reebaadiyuhu saasay iska ahaayeen, kor bay u qayli jireen, "Yaa Muxamed." Nabigu calayhi salaatu wasalaam siday ugu dhawaaqaan si la mid a yuu ugu yeedhi jiray, "Hooy" buu odhan jiray, leanna wuxuu og yahay dadkani waa dad iska reebaadiye ah, jafaaf iska qallafsan.
Markaasay saxaabtii Nabiga sal Allahu alayh wasalam dhaqankiisa taqaanay iyo weynankiisa iyo cadamadiisa iyo yacni ixtiraamkiisa iyo xurmada uu leeyahay, ee waxay ku dhici waayayaan inay su'aalo qaarkood weydiiyaan. Markaasay waxay jeclaan jireen mid reebaadiyo iska dafdafle intuu yimaado, "Yaa Maxamed, saa iyo sidaa ka warran," inuu yidhahdo. Markaa Nabigu u jawaabo, markaasay ka faa'iidaystaan. Markaasaa Ilaahay u tilmaamay oo uu yidhi: "Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah calaa rasuulih." Kuwana reebaadiyaha nifaaqa iyo adaygu iyagu ku badan yahay, wax ayagaana u dhow inayna fahmin Ilaahay iyo nabigiisa waxay mudan yihiin iyo xuduudda Ilaahay. Qaarna waa la ammaanay. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka, nabigow adiga kuu dhawaaqaya, min waraa'i alxujuraati, waa jamcu xujra, guryaha yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashooda kuwa intay soo istaagaan kuu dhawaaqaya, akharuhum badankood laa yacqiluuna, ha ma garanayaan. Waxaad mudan tahay ma garanayaan, xurmadaada ma garanayaan. Laa yacqiluun, akharuhum baa layi, badankood laa yacqiluun. Ayaga laftooda waa la edbinaya. Kuwa intay guryaha gadaashooda ka ay maraan iska dhawaaqaya Maxamedaa kule, akharuhum laa yacqiluun, waa inay edebsadaan baa lay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: walow goor annahum ayagu sabaruu ay sabri lahaayeen, hadday sabri lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aada u soo baxdo, adaaba salaada u soo bixi oo masaajidka soo aadiyo, danaha mu'miniinta iyo dowladda aad hogaaminayso, adaaban guriga ku jirayn aan ku jiraynine, hadday sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim, ilaa aada uga soo baxdo, lakaana sabirkaas yaa khayran u fiicnaan lahaa lahum ayaga. Saasaa u fiicneed in ay sabraan oo adkaystaan intaad u soo baxayso, saasaa u fiicneed. Wallaahu allana gafuurun, alla dembiga dhaafoga, raxiimun oo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeeno, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayan. Nusuulka aayaddani waxay ahayd nin baa soo islaamay, Xaaris ibn Abinadir la yidhaahdo. Markaasuu nin magacalana uu ahaa. Nabiga marka alayh salatu slam xoogaa uu la joogay ayuu yidhi: "Dir dadkayga aan ku noqdo, sakadana aan ka uruuriyo. Muddo markaad joogtana rag sakada qaada iga soo daba dir oo iga soo guddooma." Ninkii wuu tegey, dad badan baa islaamay oo raacay, sakadiina wuu uruuriyey oo uu ka qaaday. Muddadii Nabigu calayhi salaatu wassalaam ay isla qabteen yaa wuxuu diray nin la yidhaahdo Waliid ee la yidhaahdo Ibnu Abi Mucayd. Ninkaasuu diray. Markuu ninkii tegey oo meel dhaxa sii marayo ayuu cabsaday oo yii: "War nimankan jaahiliyadii wuxuunbaa iska jiri kare, dakanaa jiri karee, armay ku dilaan." Halkiibuu ka noqday. Nabigii wuu tegay calayhi salaatu wasalaam. Waraba ninkan kuu diray. Ninkii wuxuu yidhi wii diiday sakadii, waxba ku siin maayo, waxba bixin maayo. Ninkii odaygaana xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ballameen markuu dahsaday iyo wixii zakaha intuu soo ururiyey oo rag soo kaxeeyey mu'miniina ay soo kaxeeyeen ayay Madiine soo aadeen. Colkii Nabigu diray oo yidhi ha la soo qabto, halana hadduu sidii maanicu zakaha hadduu yahay tallaabaha laga qaado. Colkii dambe Nabigu diray calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii oo Madiine ku soo socdaa kulma meel dhexe. Markaasay war xaggee ku socotaa? Markaasay adaan kuu soconay. Oo maxaa jira? Sidaasaa jirto, riboodkaasaa Madiine kaa yaala. Waxaas ninkaas soo ma ada arag? Mee indho ma saarin, ima imanin. Ma ninkaas ada arag? Ma arag buu yidhi, ima iman. Waa la wada gadoomay, Nabigaa loo tegay calayhi salaatu wasalaam. Riboodkii iyo xoolihii la geynay ayaa la geeyey. Markaasaa aayaddani soo degtay oo la yidhi: war hadduu mid faasiqa war idiin keeno iska hubsado, ha la hubsado. Ninkaasi marka nin saxaabi u ahaa, faasiqnimada Fisqigii gaalnimada ahaa ee nifaaq ahaa ma ahayn ninkan arrinta lagu tilmaamay. Ee arrinta lagu tilmaamayo fisqigiisu wuxuu ahaa mid beentaa yare uu sheegay iyo xoogaagaa xabsida gashay, yacni dhinacaas arrintii loo diray uusan qabanin. Guud ahaanna ninka faasiqa ah markhaati ma galo, markhaati ma galo faasiqu. Maanta dadkan haddii la yidhaahdo qadaa islaamiya ha la qaado oo xafiis maxkama islaamiya ka jirto ha loo xukumtamo, dadkan wax yar baa markhaatigiisa la qabsan lahaa. Markhaati lagama qoren, ka qaadka cunaya lagama qoren, ka sigaarka cabaya lagama qoren, ka rishwada qaata lagama qoren, kuwa dadka xidhxidha lagama qoren. Dad badan baan markhaatigooda la qabsadeen, soo ma garanaysa? Lagama yani wax badan. Marka tii ba Alle wuxuu leeyay subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeen oo muuminiinta aho, in jaa'akum, hadduu idiin yimaado, faasiqun, mid faasiqa, binabayin, war hadduu idinla yimaado. Binaba waxaa la yidhaha warka weyn ee yacni wax ku saabsan. Hadduu war idinla yimaado, fatabayanuu, iska hubsada. Qiraa'o kalaa jirta, fatathabbatuu, iska hubsada. Fatabayanuu, caddaysta wey, iska caddaysta, oo la macnaha fatathabbatuu, hubsada warkaas. Maxaa loo leeyahay hal hubsado? An tusiibuu, khashyata an tusiibuu, inaad asiibtaan baqdin laga qabo, qowman, qolo inaad ku habsataan, bijahaalatin, jahli sababtii, idinkoon xogtooda war ka haynin inaad qolo asiibtaan oo shar ku asiibtaan, oo fa tusbixuu, aada ahaataan, calaa maa facaltum, waxaad ku samayseen, naadimiina, kuwa qoomamaysan markaad ogaateen inaad khalad gasheen. Sayna taasi u dhicin, ruuxii war kuu sheeg warka hubso. Oo warka culamaa alxadiid, culuum alxadiid meesha laga qaatay wey. Nin baa odhanaya nebigaan ka maqlay sal alla alay slam, markaasaa la leeyahay yaad ka maqashay xadiidkaas? Hebel baan ka maqlay. Hebel yuu ka maqlay? Ilaa nebiga laga geeya calayhi salaatu wasalaam, laga hadhi maayo. Waa in la kala ogaadaa. In jaa'akum faasiq, hadduu faasiq idinla yimaado, binaba, fatabayanuu, caddaysta, ama fatathabatuu, hubsada, an tusiibuu, lianlaa tusiibuu, inaydan asiibin, ama khashyata an tusiibuu qowman, qolo, bijahaalatin, jahli inaydan ku asiibin idinkoo xaaladooda jaahilkaa, oo fatusbixuu, aada ahaataan, calaa maa kii korkiisa facaltum, aada samayseen oo nimankaa aada u geysateen, naadimiina, kuwa qoomaysan. Oo intaydan qoomamo qoomoonin wixii aada gasheen hadda hubsada intaydan tallaabo qaadan. Waxaa kaloo jira qofka mutahamka ah ee maxkamaddu ama booliisku wax ku tuhmo, wax cadna aan lagu haynin, oo la xidhaa jira. Maxkamaddu xidho keliya inuu yahay mutaham. Mutahamku macnaheedu ma aha dembigiibuu qabaa, laakiin waa la hubsan inuu galayo in kale. Marka saasa loo xidhi karaa, waa arrin bannaan. Suspects waxaana dhahaan qofkii tuhmo ay gasho waa la qaban, gudaha la dhigi ilaa warkii ama beri uu noqdo ama dembigii ku caddaado. Taa iyadu waa ka duwan tahay, maxkamadda yaa ku shaqale. Qofku macnaheeduna ma aha mutahamku waa dembiile, macnuhu ma aha. Mutahamku waa beri ilaa dembigu ku caddaado. Dembigii yani lama la iskama dhigi karo dembiile wey. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, inuu idin dhex joogo, rasuul Allah, ilaah rasuulkiisi. Hadda rasuulka ilahi soo inama dhex joogo? Waa ina dhex jooga. Kitaabkii qur-aanka ahaa ee Ilaahay ku soo dejiyey iyo sunnadiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam soo inoogama tegin oo labadiiba inama dhex yaallaan? Marka rasuulka ilahi wuu ina dhex joogaa. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna fiikum, inuu dhexdiinna yahay, rasuul Allah, ilahay rasuulkiisa inuu dhexdiinna yahay oo idin dhex joogo. Low yudiicukum, hadduu idinku yeeli lahaa, hadduu idinka yeeli lahaa, idinku adeeci lahaa, Fii kathiirin, wax badan oo min alamri umuuro ah. Amarkan waxaa weeye waa kii amarku, yani waxaa jamciis umuur ayaa lagu jamciya, waa umuur, xaalooyin. Hadduu wax badan oo xaaladihiinna iyo dhaqankiinna hadduu idinka yeeli lahaa, lacanitum, waad ku rafaadi lahaydeen, dhib baad la kulmi lahaydeen. Walaakina Allaha, Allah xababa jeclaysiiyey, ilaykum idinka alla wuxuu idin jeclaysiiyey aliimaana, iimaan buu Alla idin jeclaysiiyey, iimaan buu idiin doortay. Wazayanahu, iimaankiina alla wuxuu ku qurxiyey, fii quluubikum, quluubtuu idiin geliyey. Wa karaha, Ilaahay wuxuu idiin nacay oo idin nacsiiyey, waa muuminiintii, ilaykum idinka xaggiinna alkufra, gaalnimo yuu Ilaahay idiin nacay, iyo walfusuuqa, faasiqnimo, iyo walcisyaana, iyo cisyaan guud ayuu Alla idiin nacay. Ulaa'ika, kuwa sidaas ee Ilaahay intuu iimaanka waafajiyey iyo camalkiisii gaalnimo iyo fisqi iyo cisyaanna ka fogaaday, hum ayaga araashiduun, kuwa hanuunsan wey ee raashidiinta. Saasuu Alla leh subxana wa tacaala. Waa kii Xasanulbasri uu lahaa: aliimaanu laysa bitamani walaa bitaxalli. Iimaanku ma aha wax un laysku qurxiyo ama sida maaragtay la sheeg sheegto oo tamaniya ma aha. Iimaanku waa wax qalbiga dega, camalka daahirkuuna uu u rumeeyo, camalka daahirkuuna uu u rumeeyo, kaasaa iimaan la yidhaahdaa. Kaas darteed buu Ilaahay leeyahy, Ilaahay wuxuu idinla jeclaaday inaad muuminiin noqotaan, Alla wuxuu idiin nacay inaad gaalo noqotaan iyo faasiqiin. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, dhexdiinna inuu yahay rasuul Allah. Kelimaddaa macnaheedu maxay noqonaysaa? Wixii aad isku qabataan oo aad ka shakidaan, waxaad ogaataan kitaabkii Ilaahay inuu idin dhex yaallo, sunnadii nabigana idin dhex taalo. Soo rasuulkiinama dhex jooga. Marka taa ogaada, ha iska qardajeexina. Wax badan oo umuurihiinna haddii rasuulku idinka yeeli lahaa, waad rafaadi lahaydeen. Lacanitum, alcanat waxaa weeyaan waa dhibka, dhib ayaad la kulmi lahaydeen. Walaakina Allaha, Allah xababa jeclaas yaa jeclaaday, xababa idin jeclaysiiyey, ilaykum xaggiina wuxuu idinla jeclaaday oo idin jeclaysiiyey aliimaana, iimaanka, muuminiin inaad noqotaan. Wazayanahu, iimaankii wuu qurxiyey Alleh, fii quluubikum. Iimaanku waa inuu qalbiga dego, qalbigiinu ku qurxiyo. Wa karaha, Alla wuxuu idiin nacay, ilaykum idinka alkufra, gaalnimo. Ilaahay waa idiin nacay. Laa yardaa licibaadihi alkufra, Alle subxana wa tacaala. Waalfusuuqa, faasiqnimo iyo daaca ka baxna Ilaahay waa idiin nacay, iyo walcisyaana, cisyaan. Ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu araashiduun, kuwa hanuunsan wey. Arrintaasi waa maxay? Fadlan, waa fadli Ilaahay, min Allahi, Alla ka ahaaday, in Ilaahay iimaanka ina waafajiyo, gaalnimadana ina nacsiiyo. Marka maxaa la rabaa? Iimaankana inaad jeclaatid, mu'miniinta jeclaatid, gaaladana nacbaatid, waxa gaalnimada keenadana aada nacdid. Waa kii xadiiska nabigu sal allau alay wasalam, ruuxu waa in uu gaalnimo u naco sida intii Ilaahay ka badbaadiyey oo ka koriyey sida uu u nacayo in naar lagu tuuro. Waa inaad gaalnimadan u nacdaa. Fadlan waa fadli iyo dheeraad iyo naxariis oo min Allaahi, Alla ka aday, iyo wa nicmata, nicmo. Wallaahu Alla caliimun, Alla wax walba og weeye oo ku cilmil, xakiimun, oo falsan oo xigmad iyo wax alla wixii uu sameeyo xakiim ah wey. Markaasaa haddana waxaa loo soo jeedsaday bulshada dhexdeeda, muslimiinta ee muuminiinta ah, ilaan macsuumiin meehee, khalad baa dhici kara, ayagaa islayn kara oo isku khaldami kara, ayagoo muslimiina oo muuminiina ayay isku khaldami karaan, oo xataa dil iyo qurgooye ay dhici kartaa, waana muslimiin muuminiintii weeye. See loo xallin marka, isagoo la diiday mu'min mu'min in uu dhibo, inuu dilo iska badaaye? Haddii ay dhacdo laba kooxood, laba daa'ifo, laba jameeco, laba qabiil, laba jilib inay isku dhacaan.
Xalku muxuu yahay? See loo xadhina? Miyaan la kala safanaynaa ama waxaan dhahaynaa reer hebel iyo reer hebel bay usoo kala jeedaan, saasaan ula kala safanaynaa? Maxaan samaynaynaa? Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Wain iqtataluu, haddii ay islaayaan, daa'ifataani, laba kooxood. Iqtataluu, ficilka waawljamaaca ayaa lala xidhiidhiyey. Haddana daa'ifataani laba laga dhigo, tahniya laga dhigo. Marka xagga cumuumka ayay jamca yihiin, saasaa laga wada. Wain iqtataluu, haddii ay islaayaan, daa'ifataani, laba kooxood, waa baab yani daa'ifataani, laba kooxood hadday islaayaan oo min almu'miniina, haddana labada kooxood baa mu'miniin, labada kooxood baa mu'miniinta ka mid ah, haddii ay islaayaan, iqtataluu, intii kale kuwa islaayey mooye mu'miniintii kale, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda islaaxiya. Nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam: alislaaxu daat albeyn, dadka dhexdooda la heshiisiiyo acmaasha ugu fiican ayuu ka mid yahay. Fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda. Fain bagad, hadday xadgudubto, ama fain bagad, hadday kibirto oo qooqdo, ixdaahumaa, labadii kooxood ama labadii jilib midkood ama labadii qabiilo, calal ukhraa, tii kale hadday ku xadgudubto oo ay gardaraysato oo ay taasi ay gardaran tahay oo la kari waayo intii islaax dhexdooda la dhigay, hadday qolo inta islaaxii jebiso mar labaad qoladii ay dulmiso, haddana muuminiinta intoodii soo hadhay, faqaatiluu, la dagaalama, allatii, daa'ifadii, tabqii, gardarrada la timid, xataa tafiya, ilaa ay u soo noqoto, ilaa amrillahi, ilaahay diintiisa. Isugu taga taas oo edbiya, gacmaha qabta ilaa ay ilaahay amarkiisa iyo diintiisa ay u soo noqoto. Fa in fa'ad, hadday soo noqoto oo markii la isugu tago ay hoggaansato oo la yidhaahdo ama waan dhinac baanu kaa wada maraynaa, markii la isugu tagay oo aragtay in la isugu tagahayo, hadday isdhiibto oo ilaahay arrinkiisa u soo noqoto, fa in fa'at, hadday soo noqoto, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdoodii. Markii xoog loo sheegto oo muslimiinta intii kale ta gardarradoo la isugu tago, markay soo joogsato dhex labadii kooxood, tan hadda la isugu tegay iyo qoladii hore ay u dagaalameen, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, si cadaalada, wa aqsiduu, cadaaladna u sameeya, cadaaladna u sameeya. Aqsiduu, acdiluu baynahumaa. Oo la dhihi maayo idinkaa mar heshiiskii horead jabiseen oo gardaraad bilowday yaan la dhihine, mar hadday isdhiibtay oo arrintii ay idiin dhiibatay, cadaalad ku xukuma, ee aan la dhihin idinkaa mar heshiiskii ka baxayoo hadda waa la idin dulmi, ma jirto. Wa aqsiduu, cadaaladna u sameeya, ama mu'miniinta laftii la amray qoladii cadaalad sameeya markaad dhexdooda heshiisiinaysaan, qolana ha ku seexanina. Ina Allaha, alle, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiin, kuwa cadaaladda sameeya. Waa kii xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam waa kii ahaa: ina almuqsidiina yowma alqiyaama calaa manaabira min nuur. Dadka cadaaladda sameeya kuraas oo nuur ah, can yamiini araxmaan wa kiltaa yadayhi yamiin, ilaahay agtiisa taallo kuraas nuura, dadka cadaaladda sameeya ayay ku fadhiisanayaan. Markii nabiga la yidhi sal alla alay waslam kuwa waa kuwee kuraastaa nuurkaa loo dhigayo? Wuxuu yidhi: aladiina yacdiluuna fii xukmihim wamaa wullu. Waa kuwa xukunka ay xukumayaan cadaaladda sameeya, dadka la tawalisiiyey ay maamulayaanna cadaaladda u sameeya. Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wamaa wullu, xadiidkii Tirmidi iyo keyrkii. Marka aqsiduu waxaa way acdiluu, cadaalad sameeya. Ismigiisa faacil waa muqsid, muqsidiin. Waxaa kaloo jira qasada oo ajaara ama dalama. Qasada.
Oo hulaathi ah, laazim. Ismigiisa faacil loo yidhaha qaasid, oo tii ahayd ana le aayaddii suuratu jin aan ku soo marray maxay ahayd? Yani kuwii qaasidiinta waa qaasid, waa ficil hulaathi oo laazima. Kana waa ficil rubaaci oo mutacadiya, saasay kale yihiin. Midna waa aqsada, midna waa qasada. Inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay muxuu subxana wa tacaala waxaa loo heshiisiinayaa dadka muslimiinta la heshiisiye, amar laynoo siiyey. Alla wuxuu leeyahay muuminiintu kulligood waa walaalo, biikhtilaafi ansaabihim wa awtaanihim wa lugaatihim wa ajnaasihim, kulli waa walaalo. Waxaa walaaleeyey iimaanka qalbigaaga ku jira. Intaas oo bilyan oo muslimiintu tahay qalbigooda ka ku jira iimaanka unbaa lagu darajawan yahay mooyaane, ilaah unbaa la wada rumaysan yahay. Waa hal mid, waa muuminiin. Walidaalika markii iimaanka la qeexayo, iimaan maxaa la yidhaahdaa? Ahlusunna waxay yidhahdaan iimaanku waxaa weeye waa waxa qalbiga dega, camalka daahirkuuna uu u rumeeyo, yaziidu bidaaca wa yanqusu bilmacsiya. Daacada uu ku ziyaadaa ilaa uu jibaal la ekaado, macaasidana uu ku baaba'aa ilaa uu baaba'aba. Waa iimaanka. Inama almu'minuuna, muuminiintu, ikhwatun, waa walaalo, ee fa aslixuu, hagaajiya, islaaxiya, bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda hagaajiya. Wattaquu llah, markaad islaaxinaysaanna Alla ka baqa, lacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Kuwii aad islaaxiseen iyo idinka islaaxiyeyba in la idiin naxariisto ayaad xaqiiqa ku tihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaanka iyo in mu'miniintu walaala yihiin yaa wuxuu keenayaa arrimahan soo socda in qofka muuminku uu ka fogaado. Aadaabtii baa laynoo sheegaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii muuminoobeenow oo rumeeyeenow oo muuminiinta noqdayow, laa yaskhar, yuusan ku jeesjeesin, yuusan xaqirin, qowmun rag, min qowmin, rag kale. Casaa, waxaa xaqiiqo ah, ama casaa waxaa mudan, ama casaa amarka iyo arrinta waxaa laga yaabaa, an yakuunuu, kuwan lagu jeesjeesayo ee la xaqirayo ee la daraabayo, inay ahaadaan khayran, kuwa ka khayr badan oo ka fiican, minhum, kuwa ku jeesjeesaya ee xaqiraya. Walaa nisaa'un, haweenna yayna xaqirin oyna daraabin oyna ku jeesjeesin oyna fudaydsanin, min nisaa'in, haween kale. Casaa waxaa laga yaabaa ama xaqiiqo ah, an yakunna, inay ahaadaan kuwan lagu jeesjeesayo, khayran, kuwa ka fiican, minhunna, kuwa ku jeesjeesaya xaggooda. Yaan la isdaraabin oon la isxaqirin wey. Walaa talmizuu, ha isceebaynina, ha ceebaynina. Talmizuu, lamsigu waxaa weeye qofka lamsi iyo hamsi baa kala jira. Marka lamsigu waa qofka oo ficil ahaan loo ceebeeyo, ama indhaha laga xanto, ama carabka lagu fiiqo, ama waxyaalahaasoo kale. Indhahaad ka xamanaysa, carabkaad ka xamanaysa, lamsigu waa noocaas. Ama waad ceebaynaysaaba, carabkii baad ka ceebaynaysaa. Ficil iyo qowl midna ha ceebaynin. Walaa talmizuu, ha ceebaynina, anfusakum, idinka naftiinna. Muuminiintii fiiri, hal naf baa laga soo qaaday. Idinka naftiinna ha ceebaynina leeyi. Naftiinnana maxaa laga wadaa? Waa muuminiintii. Ha isceebaynina. Markaasaa waxaa laga cabiray hal nafood leedihiin. Walaa talmizuu, ha ceebaynina, anfusakum, naftiinna ha ceebaynina. Muuminiintii kalea loo jeeda, naftiinna ha ceebaynina. Walaa tanaabazuu, ha isugu dhawaaqina, bilalqaabi, naanaysya xunxun iyo magacyo xunxunna ha isu bixinina. Waa xan bay noqon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii xanta la weydiiyey, xantu waa maxay, nabiga la yidhi, wuxuu yihi sal allau alay wasalam: dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa inaad walaalkaa ku sheegto wuxuusan raalli ka ahayn.
Markaasaa waxay saxaabtii yidhaahdeen, ka waran waxa aan sheegayo hadduu ku sugan yahay? Wuxuu yidhi, waxaad sheegaysaa hadduu yahayna waa xan, hadduusan ahaynna waa been abuur. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Hebel ma xamanaya, waan ku xariiraya. Nabiguna muxuu yihi alayh isalaatu salaam, waxaad ku sheegaysaa hadduu yahayna waa xan, uusan raalliba ka ahayn, hadduusan ahaynna waa been abuurasho. Wataa xantu maamaayaynu la baxnay. Maxaa la yidhi? Ama laysxamay ama laysxabaal, waaba daruuri in laysxanto yay ka dhigeen.
Danna waa xandaaq dunyana.
Danna waa xandaaq, duunyana waa xaabdaaq. Compulsory way inaad xamato, lama ogola. Innaguna maxaan ka dhignay dhaqankeennii? Ama laysxamay ama lays ninkaan la xamanin tolba looma aha. Tolba tolnimadu waa maxay? Waa in la xanto oo wax laga sheego oo la caayo oo la faduuliyo ilaa marka dambe uu intuu mindi saawira noqdo wax karahaya jirin. Lama ogola. Walaa tanaabasuu, ha isugu dhawaaqina, bilalqaabi, naanaysyaha iyo magacyada xun. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, alismu, magac. Magac baa baas leh oo xun. Waxaa xumaaday magac huwa kaa xun ama almaqsuusu bidam, ka la caayayo magaca xun ee baaska leh. Alfusuuq waa faasiqnimo. Wax faasiqnimo keena inaad isu bixisaan, yaa faasiq, yaa kaafir, yaa yani lama ogola. Fisqigaasoo ahaaday bacda aliimaani, iimaan dabadeed. Iimaanku muxuu ku farayey? Walaa tanaabazuu wuu ku farayey. Muxuu ku farayey? Walaa talmizuu anfusakum. Muxuu ku farayey? Inaan la isxamanin. Iimaanku saasuu ku farayey. Intii iimaankaagu kaa xarimay mu'miniinta inaad wax u dhinto, wax faasiqnimo keena ha u noqonin oo iimaankii yani garab marsan. Bi'sa, waxaa xumaaday oo baas leh, alismu, magac, alfusuuqu weeye midka la caayahayo, faasiqnimo, bacda aliimaani, iimaan ka bacdi. Oo waxaa lagu leey intaad iimaanba ku sifowday faasiqnimo ha u noqonin, iska ilaali. Waman lam yatub, ninkaan toobad keeni oo wax fisqinimo keena aan ka toobad keenin, fa ulaa'ika, kuwaas aan toobad keenin, hum ayaga unbaa addaalimuuna, daalimiin. Nabigu wuxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam, yaa man aamana bilisaani walam yadkhul iliimaanu fii qalbih. War ninkii carabka ka rumeeyeyow ee carabkiisa yidhi mu'min baan ahayow, iimaankuna uusan qalbigiisa gaadhinow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatin, cawra ceebahoodana ha dabagelina. Waman yatabic cawraati almuslimiin ama cawrata almuslim, ninka muslimkaa ceebihiisa ninkii dabagala, Ilaahay baa ceebihiisa dabagala ilaa Ilaahay uu fadeexeeyo oo Ilaahay uu kashifo, walow gurigiisaba ha dhex fadhiye. Taasaa ka dhalanaysa. Marka waa in la iska ilaaliyo oo ceebta adigu aada leedahay ku mashquul, ha ku mashquulin ceebaha dadka kale yayna kuu muuqanin, taadu ha kuu muuqato. Walidaalika xikmadii waxay ahayd laa yara aljidca fii caynih wa inamaa yara alghadaata fii cayni akhiih. Qoriga ku jira ishiisa ee weyn ma arke eh, wuxuu arkaa qoridaafka yar ee dhalxanta yar ee walaalkii ishiisa saaran yuu arkaa, ee qoriga ishiisa ku jira ma arko. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Maroodiga takarta saaran ma arkee, ta kale ka saaran buu arkaa. Ceebahaaga arag, ku mashquul ceebahaaga. Imisaad ceeb leedahay adugu? Imisa adugu ceeb leedahay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, war muuminiiney, Ilaahay u toobadkeena, fa innii atuubu ila Allaahi, Ilaahay waan u toobadkeenaa maalintii akthara min 70 mara, 70 jeer wax ka badan. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yaanu Ilaahay u toobadkeena u noqda. Innagaa laynoo jidaynaya. Fa ulaa'ika hum aalimuun.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow, weli waxaa sii socda nidihii Ilaahay inoo dhawaaqayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeen oo muuminiinta ahaayo, ijtanibuu, ka fogaada, kahiiran, in badan oo min adanni, mala ah, waxa faraha badan oo malaha ah iska daaya. Maxaa yeelay ina bacda danni, mala barhkii, ismun, waa dembi. Waxaan u malaynayaa, waxay ila tahay, iska daaya. Mala in badan oo ka mida waa dembi, saasoo Alla leeyahay. Oo muuminiinta wax badan ood leedaad ka malaysanayso iska daa malaha. Walaa tajasasuu, aadaab kale wey laynoo soo jeedinaya, ha isjaajuusina. Isjaajuusiddu waa maxay? Maaha ninka inaad dowladdu ku dacwaysa, waxaa weeye ha isceebaynina. Ninkii qofka kale ceebihiisa waxba yuuna dabagelin, ilan jaajuusiddu waa dabagal wey, waa dabagal. Ma aha jaajuusnimada dowlad unu sheegtid qofka, ee waxaa weeye wixii dhibayo o dhan aad ku samaysid, ceebihiisa inaad baadhid ood fadaaxaysid. Ha isjaajuusina. Walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum, barhkiin, bacdan, barhka kale. Oo waa maxay? Ha isxamanina. Waxaa laynoo sawirayaa marka xantu waxa ay tahay. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum, midkiin ma jecel yahay, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii aabbihii iyo hooyadii dhaleen walaalkii inuu cuno hilibkiisa, maytan, xaalu yahay mid meyda. Walaal baktiyey hilibkiisa intaad kor fadhiisato inaad cunto, seebay arrintaas u eg tahay? Sow aada uma foolxumaa? Oo fakarihtumuuhu, markaa aada nacdaan, aada u nacbaysataan. Xantu wataa. Wattaquu llah, allana ka baqa oo dadkaa xamanina. Ina Allaha, alle, tawaabun, waa la toobad aqbal badane, toobadkeena, raxiimun, oo naxariis badan oo naxariista, ee toobadkeena ha idiin naxariisteen. Yaa ayuha annaasu, dadow idaylka, innaa annaga eebbaah khalaqnaakum, waxaanu idinka abuurnay, waan idin abuurnay, min dakarin, mid lab oo Aadam ah calayhi salaam, iyo wa unthaa, tudhadig oo Xaawo ah calayha salaam, ayaan idinka abuurnay. Labadaa markii laydinka abuuray, yani asalkiinu waa mid. Waxan bini aadam aad aragteen aad u jeedaan oo qaarba nooc yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay asalkiinu Xaawiya Aadam baa idinka abuuray. Cid aan ku abtirsanin ma jiro, cid aan ku abtirsanin. Magaca kasta ha loo bixiyo, waa ina hebel, waa reer hebel, waa fulaan, abtirkiisu Aadam iyo Xaawo buu geli. Wajacalnaakum, laakiin waxaan idinka yeelnay, shucuuban, shacbi weyne, shacbi, shucuub. Caalamku waa shucuub, shucuub, dowladuhu waa shucuub, waa shucuub, iyo wa qabaa'ila, iyo dowlad shucuubta qabaa'il ka sii faracma oo qabaa'ila. Maxaan u samaynay oon shucuub iyo qabaa'il idinka dhignay? Litacaarafuu, inaad isku garataan, inaad is aqoonsataan, nasabka in lagu ilaaliyo. Oo xadiis baa jira nabiga alayh salatu salaam uu leeyahay: tacallamuu min ansaabikum qadra maa tasiluuna arxaamakum. Nasabkiina waxaad abtirka ka barataan ilaa inta aad raximka xidhiidhisaan iyo qaraabada, oo ilaan ayadaa lagu kala xayndaaban yahay, nasabka iyadaa lagu ilaalinaya. Dadka raximkaysu ah way isguursan lahayeen, wiil iyo walaashi, wiil iyo tii, yacni waxaasoo dhan maxaa lagu ilaalinayaa? Aqoontan la isyaqaano, inta la isku geeyo iyo intaan la isku geeyo. Abtirka lagu kala ilaalinaya. Abtirka markuu meel gaadho, gabadha iyo wiilka waa laysu bannayn. Ilaa jifadu hadday halkaa soo gaadho isma guursanno, jifadu hadday halkaa yar durugtana waanu isguursannaa. Arrinta maxaa keenaya?
Nasabkii baa la ilaalinaya, laakiin Soomaalidu se u taqaano ma aha. Waxaa laga yaabaa jifo intaas oday kala tirsata inayna isguursanin, laakiin odayaashu markay taa u fiirinayeen waxyaalo kale oy ku kala ilaalinayeen ayay u fiiriyeen. Ee labada walaalaha, labada ilmood ay dhashay waa la isku dari karaa xagga shareecada oo meherku isu qabto. Cali iyo Faadimo soo la iskuma dari? Saasoo kale wey. Marka shucuub baan idinka dhignay, dowlado, qabaa'il ka hooseeya. Qabaa'ilka maxaa ka hooseeya? Fasaa'il. Fasaa'ilka maxaa ka hooseeya? Afkhaad. Afkhaadda maxaa ka hooseeya? Camaa'ir. Waxyaala saasoo kale ah ilaa meel hoose aabbiyi hooye loo tago ayaanu idinka dhignay. Ujeeddada loo sameeyena waa maxay? Litacaarafuu, in aada isku garataan, in aad isku garataan ayaa loo sameeyey. Miisaankuse muxuu yahay? Aan taa isku garanay. Inna akramakum, ka idinku fiican, idinku karaamo badan, cinda Allaahi, alla agtiisa, atqaakum, kan idinku cabsida badan. Taqwadaa miisaan ah. Nasabkii keligii, nasabkii miisaan lagama dhigin. Nasabkii maxaa laga dhigay? Inaan isku garanno. Miisaankii Ilaah agtiisa maxaa laga dhigay? Taqwo Allah laga dhigay iyo diin. Saasay kale yihiin. Nasabkii isku garta, isku xidhiidhiya, nasabka ha lagu ilaaliyo. Laakiin miisaankii alla agtiisa maxaa laga dhigay iyo sharaftii? Taqwa laga dhigay. Middaa wey. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Markay dhaheen saxaabtii Quraysh, dadka yaa u nasab fiican, yaa u fiican? Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam, waxaa u fiican qofkii markuu jaahiliga ahaa u fiicnaa ayaa u fiican markuu islaamo oo diinta barto. Kuma weydiinayna dhaankaas. Markaasuu wuxuu yidhi: can maadini alcarabi tasaluuni? Ma carab nasabyadeesa yaad kala weydiinaysaan iyo abtirkeeda? Haabay yidhaahdeen. Nabiyullaahi Yuusuf ibnu Nabiyillaah ibnu Nabiyillaah ibnu Khaliilillaah, afar nebi oo isku abtirsata, ninkaasaa ugu nasab fiican. Markaasay dhaheen: kaa kuma weydiinayn. Markaasuu yidhi: haddaydan weydiinayn, miisaanka kale waa islaamka. Khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahu. Waka in Allaha alla caliim, waa alle og wax walba, ka baqaya iyo kaan ka baqayn, khabiirun oo xog ogaal. Qaalat ilacraabu aamana. Ilan iimaankii waa la wada sheegtay. Niman baa soo islaamay, nimankii reer baadiya Madiine kor deganaa. Haddee islaamkii baa guulaystay oo khaalib noqday. Dad badan baa markaa dowladdii islaamka hoggaansamay. Islaamnimadu marka waa hoggaansan, islaamnimada guud waa hoggaansan xukunka alle iyo dowladda islaamka loo hoggaansamo. Iimaankuna, iimaanku waa wax khaas ah, uu ka sii daqiiqsan yahay islaamnimada. Qaalat ilacraabu, kuwii reer baadiyaha waxay yidhaahdeen: aamanaa, mu'miniin baan noqonnay, Ilaahay baan rumaynay. Iimaan bay sheegteen. Ilaahay baa marka nabigu wuxuu ku yihi alayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa, lam tu'minuu, weli ma mu'miniin maydaan noqonin, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, aslamnaa, waan hoggaansannay. Haddan baad islaamkii qaadateene, iimaankii la rabay ma aydaan gaadhin. Walamaa yadkhulu liimaanu, iimaankuna ma uuna gelin, fii quluubikum, quluubtiinna weli muuna gelin, laakiin wuu geli doonaa. Iimaanka waad baran doontaan, kitaabka Qur-aanka aad baran doontaan, sunnadii baad baran doontaan, wixii iimaanka ku xaqiiqoobayey ayaad baran doontaan, waad gaadhi doontaane. Laakiin hadda haddaba soo gasheen, guud ahaan waan hoggaansanay dhaha, laakiin mu'miniin baa naha dhihina. Marka muslimiinta guud iyo dadka caamada faraha badan kelimada ku habboon waxaa weeyaan inay yidhaahdaan aslamna. Ilan iimaan mu'minnimadu waa shay daqiiqa oo diinta barashadeedii, towxiidka barashadiisi, xaqi barashadiisi, Qur-aanka raacidiisi laga barto. Laakiin dadka deegaanadaas ka deganee reer baadiyaha waa muslimiin, qofna la gaalaysiin maayo. Iimaanku laakiin waa kasii daqiiqsan yahay. Qaalat ilacraabu, waxay yidhaahdeen aamana. Qul, waxaa tidhaahdaa, lam tu'minuu, ma idaan rumaynin, walaakin quuluu, waxaad tidhahdaan, aslamnaa, waan hoggaansanay. Walamaa yadkhulu liimaanu, iimaankiina ma gelin, fii quluubikum, quluubtiinna, laakiin wuu geli doonaa, ishaara ku jirta. Wain tudiicu Allah, fiiri, Yacni arrimaha mu'minnimo aad ku noqon doontaan ee qalbigiinu ilan iimaankii wuu geli doonaaba, ma gelin laakiin wuu geli doonaa. Arrimuhu ku gelaya waa maxay? Wain tudiicu Allah, Allah haddaad adeecdaan, wa rasuulahu, rasuulkiisana aad adeecdaan, laa yelidkum, idinka nusqaamin uu mahaya Alle, min acmaalikum, acmaashiinna, shay, waxba laydinka nusqaamin maayo. Markii islaamka aad haydeen iyo markan iimaankii aad qaadat quluubtiinna galay, waxba laydinka nusqaamin maayo. Ina Allaha Alla gafuurun, Alla dembiga dhaafay oo raxiimun oo naxariista. Inama almu'minuuna, marka dhegaystaale, waxaa laydin sheegay mu'miniinta, mu'miniinnimadaa laydin bari. Qofka mu'minka ilaan aamanaa baa loo diiday, soo maaha? Mu'minkaa laydin bari. Marka inama almu'minuuna, inamaa waa aadaatu xasr. Mu'miniintu waxaa uun weeye oo keliya aladiina kuwa aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, iyo wa rasuulihi, quluubtooda ka rumeeyey iyo carabkooda, uma lam yartaabuu, aan shakinin oo iimaan wixii yani diintii iyo islaamnimadii iyo towxiidkii aan shakinin, wajaahaduu, haddana dagaalamay, biamwaalihim, xoolahoodii ku dagaalamay oo xoolahoodii jihaadka Ilaahay u adeegsaday, wa anfusihim, naftoodiina ku dagaalamay oo naftoodiina jihaadka geeyey, fii sabiilillahi, Ilaahay diintiisa, naftoodii iyo maalkoodiiba bixiyey oo dacwadii Ilaahay iyo jihaad fii sabiililah ku galay. Ulaa'ika kuwa hum ayagoonba asaadiquuna, kuwa runta sheegaya. Kuwa hadday yidhaahdaan aamanaa laga aqbalayo ee runta sheegaya waa kuwa waxaa soo qabtay, kuwa sidaa soo sameeyey weeye kuwa runta ku sheegaya aamanaa hadday yidhaahdaan. Qul, waxaad tidhaahdaa nebigow, markaad aamanaa leedihiin, atucallimuuna Allaha, ma Ilaahay baad u sheegaysaan, ma Ilaahay baad baraysaan, bidiinikum, diintiinna, waxaa quluubtiinna ku jira iyo iimaankaad sheeganaysaan iyo diintaad sheeganaysaan, ma Ilaahay baad u sheeganaysaan oo Ilahay baad baraysaan? Walxaal alle Allaahu Allana yaclamu, uu og yahayba, quluubtiinna yartaa iska badaaye, maa fi samaawaati, samaawaadka cilmiga jira iyo waxa jira, iyo wamaa fi lard. Wallaahu Allana bikulli shay, shay dhammaantii, caliimun ka og wey. Yamunuuna, waxay gallabaysanayaan, calayka, korkaaga nebiga, waxay ku gallabaysanayaan, an aslamu, inay islaameen. Kuwa reebaadiyaha waxay leeyihiin, waxay ku annagu soomaanaan ku miyaan kula dagaalamay? Qabaa'ilka qaarkood baa odhanaya, soo annagu miyaan kula dagaalamay? Soo zakadiina idinma siino, markaad noo timaadaan idinma martigelino, miyaanu idinla dagaalamay? Yacni manaanu idinku leenahay iyo abaal baanu idinku leenahay haddaan islaamnimada iska gallay ee aanaan idinla dagaalno, dagaalaan islaamnimadii aan qaadanay, soo abaal idinkuma lihin oonaan idinla dagaalamin. Tii Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yamunuuna, waxay manno sheeganayaan oy abaal sheeganayaan, calayka, korkaaga, an aslamu, inay islaameen, inay ayagu islaameen iyoba abaal kugu sheeganayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa tamunuu calaya, aniga ha ii abaal sheeganina, islaamakum, islaamnimadii aad islaamteen idinkay dan idiin tahay, aniga ha igu abaal sheeganina. Balillaahu Allah yamunu, mana sheeganaya oo idinku manaystay, calaykum, korkiinna, an hadaakum, inuu idin hanuuniyey, liliimaani, iimaanka inuu idinku hanuuniyey Allah idinku mana sheegana yaa idinku manaystay. In kuntum saadiqiin, haddaan run sheegaysaan, Ilaahay tiisa u qira. Ilaahay yani maaragtay ayaa idinku manaystay oo diintan iyo salaadan iyo sadaqadan iyo tahaaradan iyo wanaaggan iyo caqiidadan Ilaahay ku mahadi. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Inaad sidaa tidhahda. Ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala yaclamu, alle midka og weeye, gayba asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka waxa ku maqan ayuu Alle ogyahay. Wallaahu allana basiir, waa alla ujeedo oo arka, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Alla waa og yahay subxaana wa tacaala. Waxaad samaynaysaan oo dhan, kii wax sheegtay iyo kaan sheeganinba, Alla waa idinkala og yahay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Sali allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.